Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo waxaan xilligan idin ay ka mid yihiin: Itoobiya oo tababaraysa ciidanka cirka ee Somaliland, Itoobiya oo ku dhawaaqday warshadda ee dahabka ee Karmuug oo ee sanadkii soo saari doonta 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyina waxay tijaabisay laba gantaal oo cusub. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka beelaha Direed, iyadoo halkaasina lagu doortay guddi cusub. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo oo faahfaahsan. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inay tababar u fidiso xubno ka tirsan ciidamada cirka ee Somaliland, kuwaas oo ah ciidan cusub oo ay Somaliland ee ku howlgelin doonto dhisitaankeeda ee ciidamada cirka. Ilo xogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta Sobela Bosti in qorshahan uu qeyb ka yahay dadaalada Somaliland ay ku dhisayso ciidanka cirka oo rasmi ah, maadaama dalku hore aanu u lahayn ciidan noocaasa. Tababarkan oo Itoobiya sii doonto ciidamada cusub wuxuu diiradda saari doonaa duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka iyo farsamayaqaanada la xidhiidha hawada. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in tagga Imaaraadka Carabta ay si maaliyadeed iyo qalab ah u taageeri doonaan qorshahan tababarka ah, taasoo muujinaysa xidhiirka sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Dhaga kale, xogtu waxay iftiiminaysaa in Eritrea ay tababar u bixinayso ciidamada Soomaaliya ee ka socda qeybaha lugta, badda iyo ciidamada gaarka, iyadoo Masar ay taageero dhaqaaliyo militariba ku siinayso hawshaasi. Arrintan ayaa loo arkaa mid ee ku qotontay baa tartanka military iyo saameynta dalalka gobolka ee ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Sida ay ku warantay warbaahintani, kulamo hore ayaa waxaa jira oo dhex maray taliyayaasha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale taliyihii hore ciidamada Somaliland, kuwaasoo si gaar uga wada hadlay ee tababarada la qorsheynayo iyo sida loo sii adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac. Warbaahinta Sobela Bosti waxay xustay in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu noqday mid sii xoogeysanaya tan iyo heshiiskii ee dekedda, halka xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliyana uu cirka isku shareeray. Tanina waxay abuurtay baa layidhi cabsi laga qabo iyo khilaaf cusub oo dhinacyada ay ku leegleeyihiin Eritrea, Masar iyo Imaaraadka iyo dalal kale oo sii xoojiya xiisadda siyaasadeed iyo militari ee ka jira Geeska Afrika. Warbixintu waxay muujinaysaa in tababarada ciidamada cirka ee Somaliland uu noqon karo mid si weyn u saameeya siyaasadda gobolka, iyadoo Itoobiya iyo Imaaraadku ay si toosa u taageerayaan baa layidhi Somaliland, halka Soomaaliyana ay helayso taageerada Eritrea iyo Masar oo waxba isdhaamin. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirka ee ballaadhna ee yeesheen beelaha Direed, kaasi oo socday muddo hal maalina. Shirkan ayaa lagu doortay guddi cusub oo matali doona qoomiyadda Direed ee ku nool dalalka Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo Tanzaniya. Suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo ka soo qayb galay shirkani, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhaxalgala oo ay si weyn ula riyaaqeen ka qaybgalayaashii shirka. Khudbadda suldaanka ayaa lagu tilmaamay mid ee ku saabsanayd muhiimadda midnimada, wadajirka iyo horumarka danaha guud ee qoomiyadda Direed, taasi oo ka qaybgalayaashu si diiran u soo dhoweeyeen. Shirkan ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi is-afgarad iyo wadatashi, iyada oo la filayo in guddiga cusub ee la doortay uu door muuqda ka qaato matalaadda iyo isku xidhnaanta beelaha Direed ee gobolka Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay warshadda dahabka ee casriga ah ee Karmug Golden Factory oo sanadka dambe ee bilaabi doonta wax soo saarka kumeelgaarka ah oo ah kalabar ee awooddeeda, taasi oo loo arko guul weyn oo dhaqaale iyo horumarineed. Warshadan oo loo aqoonsaday tan ugu weyn ee nooca Itoobiya ayaa la filayaa inay dhaliso ilaa iyo 1 bilyan oo doolarka ee Maraykanka sanadkii, taasi oo xoojinaysa qorshaha istaraatiijiyadeed ee horumarinta dalka. Warshadda Karmug ayaa ku fisan dhul dhan 20 kilomitir, iyada oo leh saddex biyo xidheen iyo xeryahoy oo kumanaan shaqaale ah ka howlgalaan. Inta lagu guda jiray booqashada halkaasi uu ku tegay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay mashruucan tusaale muuqda oo hormuud u ah dhaqaalaha macdanta ee Itoobiya. Sanadka dambe waxaa bilaabmi doona, buu yihi, soo saarista Kalabar awoodda warshadda, waxaana taasi ka dhalan doona horumar deg deg ah iyo xoojinta awoodda dahabka ee soo saarka gobolka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Markaa si buuxda loo howlgeliyo, warshaddu waxay Itoobiya ka dhigi doontaa mid ka mid ah ee soo saarayaasha dahabka ugu weyn ee Geeska Afrika. Abiy Axmed wuxuu carabka ku adkeeyey in mashruucani aanu ku koobnaan dhaqaalaha ku koobnayn dhaqaale soo saar keliya, balse ee Itoobiya siinayo awood ay si madax bannaan ugu farsamayso uguna suuqgeyso dahabka. Sidoo kale, warshadan casriga ah waxay fursad u abuureysaa tababar iyo khibrad ee dhaafsi ah oo lagu kobcinayo aqoonta gudaha ee macdanta. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in warshadda Kaarmuug ay astaan u tahay ee himilooyinka istaraatiijiga ah iyo horumarka Itoobiya, iyadoo macdanta ay ka mid tahay ee tirarka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Si kastaba ahaatee, wuxuu xusay in istaraatiijiyaddu ay sidoo kale xoogga saarayso beeraha, dalxiiska iyo adeegyada kale, iyadoo gobolka Benishangul uu door muuqda ku leeyahay qorshahan ballaadhan. Warshadan waa dhagax dhig adag oo loo dhigay wuri barwaaqada qaranka, waxaana faa'iidooyinkeeda ay gaari doonaan ee dalka oo dhan, ayuu yidhi Abiy Axmed oo uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in hogaamiyaha ee dalkaasi ee Kim Jong Un uu kormeeray tijaabada ridista laba gantaal oo cusub oo loogu talagalay difaaca hawada, sida lagu sheegay warbixinta wakaaladda wararka ee KCNA. Gantaalada cusub ayaa leh awood dagaal oo heer sare ah, islamarkaana ay ku jiraan teknolojiyad gaar ah, inkastoo faahfaahin buuxda laga bixin. Tijaabadan oo la sameeyey Sabtidii ayaa lagu sheegay inay caddaysay in labada nooc ee gantaalada cusub ay aada ugu habboon yihiin burburinta bartilmaameedyada hawada, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalada cruiserka. Tijaabada Pyongyang ayaa timid saacada kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay xaqiijisay inay rasaas digniin ah ee ku rida askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo si kooban uga talowda aagga milatariga ee ka caagan ee kala sooca labada dal. Taliska ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ku dhowaad 30 askari oo waqooyiga ah ay ka gudbeen xadka si adag oo loo ilaaliyo, sida ay ku warantay wakaaladda Yonhap ee koonfurta. Pyongyang ayaa arrinta ku tilmaantay daandaansi ulakaca oo ay ku eedeysay Seoul, taasi oo sii hurisay xiisadda labada dhinac. Dhaga kale, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa gobolka ka wada dhoolatus militari oo ballaadhan, kuwaasoo Pyongyang ku tilmaantay inay halis ku yihiin xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale la filayay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Isniinta magaalada Washington kula kulmo madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Lee Jae Myung. Shir madaxeedkan oo looga hadlaya arrimaha ammaanka gobolka iyo xiriirka ee labada Kuuriya. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta ee Xogta Qarsoon.